Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dalkeenna Soomaaliyeed waa meesha keliya oo dadku siyaasadda ay u galaan inay ka ganacsadaan. Waa meesha keliya ee siyaasadda ou galo ama uu siyaasi ka yahay ninka ugu qaabta daran, qofka ugu musuqa badan, qofka ugu jaahilsan, qofka ugu dembiga badan. Maxaa wacay? Maxaa wacay? Waa su'aal u baahan jawaabo badan. Dadku isku sinaysan u fahmayn ama se ay ku baraarugsanayn maxay tahay dalkan dadka xunxun, tuugadaa, jaahilkaa, tuugadaa, aqoon darridaa. Aqoontu sida aan u naqaanno ma ah aqoontu. Sidaad og tihiin, dalka waxaa dhisay oo dawlad gaarsiiyey oo awood u yeela markii aan ugu fiicnayn, ugu awoodda badnayd dalka. Dalka waxaa xukumayay nin Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, ay dadka Soomaaliyeed dhahaan jaahilow ahaa. Marka jaahilnimadii ayaa laga yaabaa inaan isku si aanu fahmayn, laakiin anigu ma aaminsani. Maxaa yeelay nin aqoon la ayuu ahay. Hadduusan aqoon iyo garaad iyo maskax lahayn, dad saas iyo dal saasa oo jaahil ah, aqoon aan lahayn inta badan saa uma dhiseen umana hoggaamiyeen, adduunkana ma ka dhigeen dalalka ugu awoodda badan. Ayadoo maanta nin aad leedihiin aqoon uu leeyahay oo PhD u haystaa aad aragteen waxa uu qoorta iyo dabada iyo madaxa isaga xiray oo wax uu maamulaayo iyo wuxuu toosinaayo aan la gala garanayn, oo ninkii hore oo aad adinku dhahdaan aqoon ma lahayn waxuu dhisay oo maanta dib u qaadanayo, dib u gadayo, dib u burburinayo. Waa su'aalo in la isweydiiya mudan. Waad og tihiin waxaa madaxa oo xilal ku fadhiya dad dembiilayaala, dad boqolaal kumanaan xasuuqay hal maalin oo ku faanay oo yidhi alxamdulilaah iyo Allahu akbar ayaa jagooyin waaweyn haaya maanta. Dad xasuuq geystay ayaa madax ka ah oo jooga kuraas waaweyn ku fadhiya oo dembiilayaala, oo annagu aan ognahay inay dembiilayaal yihiin xataa oo markay wax xasuuqayeen aan taagnayn. Qabqablayaal dagaal oo hore, kuwo ururo dad wax gumaada ka qayb qaatay, intaasoo dembiile iyo intaasoo tuug iyo intaasoo magaciisi ayaa madax ka ah dalkii. Maxay taa sababtu? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Sababtu waxaa weeye cudurka iyo bakteriyada iyo suntu waxay dilataa oo dhex gashaa qofku markuu tabar daran yahay, jirkiisu difaac lahayn, sharci lahayn, magaciisa. Saa darteed dalku hadduusan lahayn sharci iyo qof ilaalinaya iyo qof ku dhaqmaya iyo qof og iyo qof qaadanaya, qofka tuug kastaa ku dhex noolanaya. Waxay noqonaysaa halaq iyo galeen. Marka dalkinaga wuxuu iska noqday halaq iyo galeen. Waa dal halaq iyo galeena, waa dal aysan lahayn sharci iyo nidaam iyo wax haga. Marka qof kasta oo dembiilaah wuxuu ku noolaanayaa meesha aan sharciga iyo nidaamka lahayn. Sharci iyo nidaamkan ayaa la rabaa inay sameeyaan dadka iyo dadka dalka, dadka meesha deggan ayaa waxaa loo baahan yahay inay samaystaan nidaam, kala dambayn, sharci. Sharciga iyo nidaamka adigaa ku nool, adiga ayaa ku nool ee asagu kuguma noola. Adaa u baahan, annagaa u baahan inaan ku noolaano deganaan, kala dambayn, sharci iyo qaanuun. Annaga ayaa u baahan ee asagu nooma baahno. Marka sidaa darteed ayaa qof walba oo jaahila Oo dembiilaah oo magarato ah oo liita wuxuu ugu noolaanayaa oo siyaasadda maanta Soomaaliya oo u dhex taagan yahay oo ugu soo tafaxaydanaya, oo qof walba oo nolosha ka soo dhacay oo soo maaragtay noloshii meel kasta ay ka soo xirantay oo wax uu qabta waaye, wuxuu maaragtay ku mashquulayaa oo wax ka raadsanayaa oo wax ka helayaa waa siyaasadda Soomaaliya. Sidaa darteed, ilaa annagu aan garawsanno, wax garawsanno oo caqligannaga dadkanagu ay wax garawsadaan oo dad aqoon leh oo fekeraya oo maskax iyo maan leh ay noqdaan, sidaas ayay ahaanaysaa. Dhibaatadaas ayaana ku jiraynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in maskaxdii caqligu shaqeeyo, inaan wax garawsanno, danteen inaan fekerno, inaan ka baxno birmada hebelkaa iyo in ilmo lagu kor korsado. Dankuma aha adiga. Ninaad ree hebel isku tihiin dankuma aha inuu wax maaragta kursi kuu fadhiyo, adiguna aad gaajaysnaato, ilmahaagana waxbarasho la'aan ay haystaan. Wax macnaa ay kuu samaynaysa ma leh. Waxaa macno kuu samaynaya dalkaaga oo dawlad leh, oo nidaam leh, oo kala dambayn leh, oo sharci leh, oo akhlaaq leh, oo adduunka qiimo ku leh. Qofkii raba madaxa ka ahaado, Ilaahu yuusan ahaanin midaa isku qabiil tihiin. Dantanada aan fahanno. Sidaas ayaa kula tali lahay. Sidaas ayay maaragtay dadka xunxun ay madax uga noqdaan oo siyaasadda Soomaaliya ay ugu jiraan. Waa idin salaamay.